Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland oo markii ugu horreysay dhacaya. Magaalooyinka Qardho, Ayl iyo Ufeyn ayaa waxaa lagu doortay 87 xubnood oo golo deegaan ah oo ku yimid nidaamka axsaabta badan. Doorashada ayaa qaadatay in ku dhow 2 maalmood oo isugu jirta codayn iyo tirinba. Ururada ka ah Cadaalad iyo Sinaan, Mideeye ayaa ah ururada ugu badan ee xubnaha ka helay golayaasha deegaanka ee degmooyinkan. Degmada Ufeyn oo ugu horreyn natiijada lagu dhawaaqay ayay xubnaha kuraasta ururadu sidan u kala heleen. Ururka dowladda ee Kaah waxa uu helay 10 kursi, Mideeye 8 kursi, Cadaalad iyo Sinaan 7 kursi, Mustaqbal 1 kursi, Horseed 1 kursi. Labada urur siyaasadeed ee Mideeye iyo Sinaan iyo Cadaalad ayaa laga yaabaa inay sameeyaan isbahaysi siyaasadeed si ay aqlabiyadda golaha u yeeshaan degmada Ufayn. Degmada Qardho oo golaheeda deegaanku ay ka kooban tahay 33 kursi, ururada siyaasaddu sidan ayay u kala heleen xubnaha kuraasta. Ururka dowladda ee Kaah oo ah 12 kursi, Mideeye 11 kursi, Sinaan iyo Cadaalad 9 kursi, Ifiya 1 kursi. Degmada Ayl ayaa sidoo kale lagu dhawaaqay natiijadeeda, waxayna kuraasta ururadu sidan u kala heleen. Degmada Ayl ayaa sidoo kale lagu dhawaaqay natiijadeeda, waxaana kuraasta ugu badan ka helay ururka dowladda ee Kaah. Waxa uu helay 13 kursi, Mideeye 6 kursi, Sinaan iyo Cadaalad 4 kursi, urur siyaasadeedka Runcadna waxa uu helay 2 kursi, halka urur siyaasadeedka Horseed uu yeeshay 2 kursi. Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa ka warbixiyey siday u dhacday doorashadu.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadda oo halkan Qardho lagu shaaciyey, waxaa iyaduna socota qabanqaabadii Ufayn iyo Ayl looga shaacinayo liiska iyo sida ururadu ay u kala guulaysteen iyo liiska xubnaha golaha deegaanka ee la doortay. Waxaan qiyaasayaa in daqiiqadaha soo socda la sii dayn doono ayagana. Waxaa unii harsan natiijadii waxaa ku dhawaaqay mas-uulkii annaga noo qaabilsanaa degmada, sida xeerkan uu qababa. Wax allaale iyo wixii hadday jiraan tabashooyin ururada ah, waxay usoo gudbin karaan xarunta dhexe ee guddiga ama maxkamadda sare, labada way u gudbin karaan. Liiska kama dambaysta ah, sida xeerkan uu qabo, waxaa ku dhawaaqi doona maxkamadda sare hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasna waa uun xog yaroo kooban oo aan raacinayo. Waxa weeye waa saddex degmo oo aan ugu talagalnay inaan cashara ka baranno, si markaan usii hagaajino degmooyin kale shaqooyinka aan ka qabanayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayn, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin cid allaaliya ciddii qayb ka ahayd in ay noo hirgasho riyadii aynu ku riyoonaynay oo ahayd bal saddexdan degmo ugu horraysa in tallaabada koowaad ay si guul inoogu hirgasho. Ilahay idinkii waxaan rajaynaya inta harsanna inay sidaan si kasii fiican noogu sii dhici doonto.